Coinka XRP oo qac ka yeertay, waxaa soo baxday shirkadda oo Swift, waxayna ku dhawaaqday in ay sameysanayso blockchain oo iyadu u gaar ah iyo sidoo kalena lacag stable coin ah. Sharaakada ugu weyn oo XRP iyo Swift ka dhexey waxay ahayd in nidaamka Swift ay bedesho oo laga dhigo XRP waxa ay isticmaali lahaayeen. Waxaa rabnaa hadda coinka XRP inuu maraayo almost lacag $3 ah halkii habo oo coinka XRP. 24 saacada u fiirin waxawaaye 1.6 ayuu hoos u dhacay. Waa maxay mustaqbalka XRP iyo arrintaniti sidee u saameyneysaa? Muuqaalkaniti yar aan isla daawano oo Swift ay ku sheegayaan waxay soo wadaan iyo sidoo kale waxay filan karaan, aan isla daawano.
Today, I'm very pleased to announce that we will add a blockchain-based ledger to our technology infrastructure to allow for trusted movement of tokenized value across the digital ecosystems. Wow! And those opposites, Swift and blockchain, TradFi and DeFi, can they really go together? Well, in the regulated system in the future, we believe they can. Banks are ready for it, and they're asking us to play a bigger role.
Wow, saan maqalnay waxay dhaheen waxaan rabnaa inay soo saaraan blockchain code gaar ku ah. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin, ay aaminsan yihiin in mustaqbalka ay lacagahanit hadda adduunkeen traditionalka ah oo blockchainka loo adeegsan doono. Sidoo kale bangiyada diyaar ayay u yihiin. Sidoo kale waxay rabaan in role weyn ay ka qayb qaataan. Swift waxa waaye waa nidaamka bangiga oo hadda caalamiga oo la isticmaalo. Eedan waxa ay dhiban tahay oo waqti badan ayay qaadataa, ciladooyin ayay leedahay. Waxay rabtaa marka hadda inay usoo gudubto dhankaasi iyo blockchainka oo ay noqoto wax trust ah oo dadka ay ku kalsoon yihiin, sidoo kalena oo transparency uu lahaado. Waxayna rabaan sidoo kalena blockchain oo chain ayagu gaar ah inay soo launch gareeyaan iyo sidoo kalena lacag oo stable coin ah oo ecosystemtigaasiti oo loo adeegsan doono. Marka arrintaasiti sidee u saameyneysaa coinka XRP? Dabcan yaa way saameyneysaa short termiga, laakiin long termiga ah wax saameyn saas u weyn kuma laha, sababta waxa waaye XRP waxaan ognahay inay tahay coinanka ugu waaweyn. Waxay ku jirta hadda kaalinta saddexaad markii laga soo tago coinka BTC iyo Ethereum. Waxaa carshiga saddexaad ku jiro coinka XRP. Regardless of hadday blockchain ay soo launch garayaan ama wax kale ay sameeyaan, XRP waxa qiimihiisii uu dhaqaaqa, khaasatan long termiga. XRP haddaa fiirno bartood X, waxa waaye waxay kusoo biireen Xiga 2012-ka. Waxa waaye XRP wuxuu ka gadiimsan yahay coinka sida Ethereum iyo coinan kale oo badan oo maanta aan arkeeno. Sidoo kalena waxaa fidaa fiirno dadku ku xiran, waxaa follow gareyso 33.1 milyan oo qofood ah ayaa follow gareyso bartood oo X. Taas waxaan tusinaysaa in community oo aada u weyn ay leedahay coinka XRP. Waxaa la yirahdaa XRP Army. Meel walba adduunka ay ka joogaan. Waa dad maxi ah oo runaanta laga soo mari karin coinka XRP. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin $10, $100, $1000 in ay gaarayso. Taasna waxa waaye waa sida oo ayaga ay aaminsan yihiin. Waxaa aragnaa halkaniti waxay ku xusayaan in ay jiraan dad oo iska dhigayo XRP YouTube-ka. Sidoo kale waxa ay scam ay yihiin. Waxay umaleynayaan usernamada waxay adeegsadaan shirkadda Ripple. So dad qaarkood waxa ku qaldamayaan, waxay umaleynayaan in Ripple ay tahay. So tuugadaasi iska ilaaliya ay dheheen dhanka city iyo YouTube-ka. Haddaa fiirin waxaa aragnaa waxay partnership ay la sameeyeen UC Berkeley, waxa waaye in oo la launch gareeyo new center oo digital assets ah. Taasna waa arrin oo aada u wanaagsan. Sidoo kalena saving and sending money across Africa shouldn't be expensive or slow. Hadda waxa waaye waxay soo saareen lacagtood stable coin-ka ah dhowaan dhowr bil ka hor oo la yiraahdo RLUSD. Taasi macneed ay tahay waa lacag sida USDT camal ah oo iska leedahay shirkadda oo Ripple. So XRP waa shirkadeeda hooyo, Ripple ayaa la yiraahdaa. Mar walbana waxbay karkariyaan. Haddan waxaa u xareysan ETF yaal oo aad u fara badan. Taasi waxaa waaye haddii oo la ogolaado ama la aqbalo kadibna waxaa waaye dhaqaaq ayaa la arki doonaa oo coinka XRP ah. Securitieska, the first integration of Ripple RLUSD into our regulated tokenization stock open new liquidity pathways for the largest yield bearing assets on chain. So waxa waaye karkaris kale ayaa ka arkanaa ay wadaan shirkadda oo Ripple. Sidoo kale waxaan aragnaa RUL RLUSD oo ah lacagta stable coinka oo rasmiga ah. Daradhow waxaa lagu soo launch gareeyay exchange-ga Bybit, khaasatan spotka. Waxaa use case ahaana loo sameynaa, waxaa lagu gadan karaa USDT, Bitcoin, sidoo kale Ethereum, XRP iyo MNT ayaa lagu iibsan karaa lacagta stable coinsyada. Sidoo kale interview yaa la arki karnaa, waxyaabo badan inay karkarinayaan. Sidoo kalena waxaa u xareysan ETF yaal aad u fara badan run ahaantii shirkadda XRP oo ay tahay in loo sameeyo ETF sida BTC, Ethereum camal ETF ay u leeyihiin. Ayagana waxay rabaan marka in ay sameystaan ETF. Shirkadooyin badan ayaa u xareysay, dad jeebweynayaal ah. Shirkaddaneti oo XRP run ahaantii shirkad oo yar maha, shirkad aad weyn oo run ahaantii waxaa ka dambeysa dad boqolo badan. Sidoo kale CTO-giisi positionka oo jagada uu haystay uu ka fadhiistay, hadda jago kala loo dhiibay. Sidoo kalena coinka XRP mustaqbalkiisii xaguu gaari karaa? Ma laga yaabaa in meeshaan inta meel ka sara new all time highgiisii uu jabsado? 20da August waxaa arkanaa Aave dhankaasi in ay ku biireen dhanka DeFi-ga oo loo isticmaalayo. Sidoo kalena RWA ga way ku jiraan lacagahan assetsyada oo tokenizka laga dhigayo. XRP meelaha uu gaari karo iyo mustaqbalkiisi haddaa fiirno, max supplygiisi waxaa arkanaa in xogo uu badan yahay. Ceebooyinka uu leeyahay XRP waxaa kamid ah max supplygiisi iyo market capkiisi. Haddaa fiirno inta suuqa taalo, 60% ayaa taalo, 40% aa dhiman, which is good, 40% kala dhiman, laakiin uu badan yahay haddii si loo fiiriyo. Market cap waxa waaye almost $180 bilyan ah waaye. So sida hal x uu sameeyo, 180 bilyan kale ayaa loo baahnaa. Ma samey karaa? Absolute, waa macquul inuu sameeyo, khaasatan bull marketkan. Adiga 80% hadduu dhaqaaq, ugu yaraan 80% ilaa 1x easy waaye coinka XRP in uu sameeyo. So wacdaran wuu dhigi karaa, maybe ka badan wuu gaari karaa, laakiin meelaha saddex waaye waa meel target oo macquul ah uu gaari karo coinka XRP. Haddaa fiirno chartigiisii time frameka oo daily ah, waxaa arki karnaa daradhow shalay waxaa trendlinekanid ayuu jibiyey, laakiin waxaa waaye waxaa aragnaa in laga soo sell gareeyey oo hadda uu sell uu yahay. Maanta waxaa aragnaa hoos dhac ayaa ku socda coinka XRP. Meeshaan dad xoog uu ku jibiyey oo ku korxmin lahay, kadib waxaa kasii rajayn lahayn in uu dhaqaaqo, laakiin waxaan aragnaa hadda inuu kusoo laabanayo trend linekaniti hoostiisa. Hadduu ku kor xirmado beritan arkeynaa kolay weekend waaye, volume saas ah ma jirto meesha uu aadi doono. So XRP runaantii waxa waaye meeshaan gap weyn ayaa ku jiro oo mar laga soo daadinayay. Maybe waxaa laga yaabaa in meeshaan uu kusoo laaban karo. Meeshaan intaad jibin waxa waaye new all time high ayaa laga filaysanaa oo coinka XRP ah, sababta waxa waaye coinkaniti daradhow ayuu soo jebiyey all time highgiisi. Haddaa u fiirno time frameka oo bilaha ah, waxaa arkanaa hal bil oo wacdare ah ayuu sameeyey. Halkan waxaa bishaan dhan cirka ayuu ku shariirayay. Sidoo kale weekly haddaa u fiirno, week gudihiisa waxa waaye dhaqaaqan caadeen ayuu ku sameeyey. Monthly sidoo kale wuxuu kasoo dhaqaaqay meel oo aada u hooseeya oo 49% ayuu kasoo dhaqaaqay, ilaa wuxuu sameeyey 279% ayuu dhaqaaqay oo coinka XRP. Sidoo kale haddaa dhahno from all time lowgiisi, ama haddii kale meeshaan ugu hoosey wigtaan hadaa kasoo qaadano ilaa ay meeshaas ugu sareeyo, waxay noqonaysaa marka almost 6x inuu ku sameeyey muddo kooban oo bil iyo wax la jir dhowr bilood ayuu ku sameeyey. Marka coinka XRP mustaqbalkiisi new all time high wuu sameysan doonaa oo halkan highganiti insha Allah wuu jebin doonaa. Bull marketkan meelaha uu target gareysan karan waxa waaye at least adiga hadduu dhaqaaqin 80% ilaa iyo 1x ay ku jirtaa coinka XRP, iyadoo realistic ahaan fundamentalkiis la fiirinayo iyo sidoo kalena technical ahaan, leno all time highs waa kana. Hadduu meeshaan uu kasi haddii all time highs aan kasoo qaadno ilaa inta meeqa waaye? So from all time 65% easy waaye bull marketkan in lacag ay soo gasho, khaasatan qulqul oo ETF hadduu helo, shirkadooyin badan haddii adoption ay ku sameeyaan XRP, waxa waaye $6 iyo ka badan ayuu gaari karaa. Laakiin short term meeshan ayuu hadda uu ku wareegsanaya, rangeganeed ayuu ku jiraa. Waa arkeenaa markuu kor u jabsado, waxa waaye all time highgiisa ayuu target gareysanaa halkaneed ah, zonadanid ayaa la jebin doonaa. $4 ayaa ka filaysanaa short termiga, laakiin long term waxa waaye $6 iyo ka badan uu gaari karaa coinka XRP. Marka team XRP waxa waaye XRP ma dhimanin, still uu nool yahay, laakiin Arrintaneti xoogo yar way yara saameysay, sababta waxaa waaye partnership badan, partnership weyn ay u ahaayeen shirkadda Swift, laakiin hadda waxa waaye ayagaa rabo inay soo saaraan blockchain iyo sidoo kale stable coin. Waxay taagan yihiin, maadaama annaga aan soo saari karno, maxaa dad kale waxood aan u isticmaaleynaa? So stable coinkeena iyo blockchainkeena anaa noo gaar ah ayaa sameysanaynaa oo qoladaas sida XRP camal waa ka dhacaynaa. So XRP waxa waaye waa inuu de innovation ay sameeyaan ama wax cusub ay la imaadaan ama isticmaalooyin kale ay u sameeyaan. Taasna waxa waxay sababi kartaa in pricekiisa markaas uu dhaqaaqo. Marka updatekaas sida aan rabo inaan la wadaago. Short term saameyn yar ay ku leedahay, laakiin long term waxa waaye XRP way ka kabsan doontaa regardless of the Swift waxay sameysay. Priceka waxa waaye shaqo kuma laha, wuu dhaqaaqi doonaa. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.